Laba qof oo isdhagax dhigaaba waxa weeye iyaguna geed bay dhagax dhigaan, iyagaa biyeeya jimcayaasha, maalmaha jacaylka iyo waxa weeye mukhbaasooyinka way yimaadaan. Waar lamaanayaasha Gabiley ha lagu daydo oo sidaa ay waxu beerayaan ha loo beero.
Laakiin talo kuwii kala tegey geedoogma kuwa qallalayba. Sacad raalli ahaada, laba kuma hadlo markuu suuliga ku jira iyo markuu cuntada cunayo.
Salaadad ka ilowey.
21 saambuusa iyo 12 khamiira. Shaahuna imsuu ahaa? 10 shaaha, afar ninna waanu ku fadhinaa.
Khamiira, khamiirkaa walay naga timaanaan cunanay saambuuskaasi mun baanu saambuuska imisuu haa midhu. War dhaxanta noocana inaanu weligayba arag. Bismillaahi raxmaan. Waar ma waxaad sheegaysaa candhaaburkii?
Haa.
Daynoogii.
Cambaaburdho oo iga saxo.
Babaabur buu raacsanaa. Walaa taxaragada. Waar may maqlaysaan? Baalku waa ka jawaabisniyo walxuxdiyo huruuda kowdhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka safar dheer baynu Hargeysaynu ka bilaabayna.
Salaanta dayla anaa maqlayey. Waar Idinkuna komatiga kaga qaadaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hargeysaan taagan.
Naanu weli Commenti la iskaga qaaday salaan ma arkin.
Waar wacalaykum asalaam taadoo helayay la commenti lama sugay. Waar may maqlaysaan? Waxa weeye saaka waxaanu taagannahay koonihii magaalada Hargeysa. Waxaanu ku soconnaa Booramaanu ku soconnaa. Safarkaa waynu wada soconaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Falowgeennun halkaasu ka sii soconayaa. Dee nala socda oo laygta iyo falowga ku miista. Waxa weeye akoonnada waxaad ka daawanaysaana waa YouTube-ka Suhayb Saanjo iyo Facebooka Sacad Murqaan iyo ka Muraadso laftigiisa. Soo dhowaada niyow.
Cabdirasaaq baa laga nixinaya. Safarkeenna waddada waxaan kula kulannay Somaliland oo soconaysa weeyaan. Magacaaga saaxib? Cabdirashiid. Cabdirashiid koodhkii akhtarkaa uu xidhan yahay, shaarkii caddaa, surwaalka cas, si saxa waxay isugu wada noqonayaan Somaliland oo koodhkaa ugu sarreeya caddaanku waa dhexda, casaankuna waa halkaa hoose. Dee xidigtii baa maqan, xidigtiina waa kan mise waa adigaba? Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Maxaad leedahay saaxiibaday?
Waxaan leeyahay soo salaam iyo asxaabta meel walba joogtaan.
Ay ay ay, aad baad u mahadsantahay adiguna Cabdirashiid. Ay.
Iminka saaxiibayaal waxaanu soo gelaynaa magaalada Gabiley. Waxaa idiin muuqataa waa dhirtii. Dhirtan waxa weeye iskamay soo bixin. Dhirtan waa dhirtii lamaanayaashu beereen. Lamaanayaasha isjecel baa beera. Laba qof oo isdhagax dhigaaba waxa weeye iyaguna geed bay dhagax dhigaan, iyagaa biyeeya jimcayaasha, maalmaha jacaylka iyo waxa weeye mukhbaasooyinka way yimaadaan. War horta allibariya ma ku hoos dhigaan talow? Taa reer Gabiley baa soo sheegi doona. Waa dhirtan allibarigoodii waaba kane waa reede. Horta allibarigoodii mee? Miyaa la hoos yaacayaa?
Dad biyo dhacaysaan ku sugayay.
Miyaa la hoos yaacayaa un dhirta? Laakiin dee mar haddii lahaan la keenay ee
May. Marba haddii sidaa loo beero la waraabiyey, intaasay way ka geysantay.
Way ka geysatay wixii aynu ka doonna waaba gardarraba. War waa mahadsantihiin. Magaalooyinka kale ee lamaanayaashu joogaan ee aanay weli dhirta beerinna waxaan leeyahay, waar lamaanayaasha Gabiley ha lagu daydo oo sidaa ay waxu beerayaan ha loo beero. Oo waxa weeye dee guurku waxa weeye quruxdiisa ha muuqato.
Anigu berigan Faransiiska joogay, magaalada Baariis, caasimadda dalka Faransiiska, berigan joogay waxaa jirtay meel yaroo silsilada oo buundaa ama biriish saa u taqaanaan. Kadib qufullaa lagu dhejin jiray, qufullo lamaanaha isguursadaa qufulkooda halkaa ku dhejinayaan, furaana badda biyahay ku tuurayaan. Markaa tiiyoo kale ayay Gabiley intay ka ballaadhisay ayaa waxay samaysay geeday beereen.
Labada Gabiley baa lagu dayda. Qafilku shalay buu ahaa, aqaldin taariikhda.
Damay anu taariikhda ee Gabileyna Faransiiska kumay dayan, Faransiiskuna Gabiley kumuu dayan. Laakiin waxaan leeyahay anigu Gabiley baa burji dhaafisay oo geedad bay beereen. Saasaan uga jeedaa hadalkayga. Bal geedaha adu baxrasaafka eeg. Laakiin talo kuwii kala tegey geedoogma kuwa qallalayba.
Dee Gabiley baanu ku sugannahay, Gabiley baanu maraynaa, aan ka qadaynay, xilli qadadii ku beegannay. Hodheelkan anigu Cali Xawaash magaciisaanu ku qadaynay oo cuntadiisana iyo mataaqiisa dee maanaan garanayn, laakiin cuntadiisa laftarkiisu aad ba u fiicnay. Intee siin lahayd 10 ilaa 1?
Horta hoteelkana waxaan garanayaa ama hoteelkana waxaan garanayaa la odhan jiray toddobaadka iyo Cali Xawaash.
Maahe, waa ninkan cirkiga dhulkaa ka weyn.
Khamiisaha ma arag, toddobaadka iyo Cali Xawaash la odhan jiray. Marka muddo hore ay ugu dambaysaana wax ka cuna ilaa 11 sano.
Maraqii Burco ayaad ka raadinaysay Gabiley, waad ka weyday.
Arwaan ka waayniyo maraqiisuba gaweynaniyow, maraq yaraan suugo iyo maraq u kala garan waayaan ka cabi meesha.
Waayahay, intaasina wuxuu ahaa qadar kaftana. Gabiley baanu hadda taaganay.
Weelkaasi maxaa lagu guraa?
Dee kaale, dee dul istaag. May, waxbaa laga beeraa.
Musamaday wax ka beereen reer Gabiley inta wixii
Haa, intay wixiiba dhaafeen bay dhulkii intay ka tegeen bay hawada inteeda dhexe wax ku beereen. Marka halkan waanu reer Gabileyna waan salaamaynaa. Ina Mariya.
Inayuhu inay waddada ka baxaan unbaa malaa hadhay. War Suhayb, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa soo gaadhnay Boorame ugu dambayn.
Maasha Allah.
Ma garatay? Asxaabay, wada socod wacan. Boorame waanu nimi, waxa weeye
Hal in yar baan idin odhanayaa. Waxaynu nimi gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda, gobolkii waxa weeye farxadda iyo jacaylka, gobolkii qabowga iyo neecawda. Waxaynu nimi gobolkii waxa weeye aqoonta iyo quruxda isku darsaday.
Wareedhe, anigu dee alif le kor dhabayda waanu isku liidanay, armaanu gobolka istafgaran weyne.
Jaamacadda Camuudaan kugu daraynaa. Midda kale, intaad Boorama joogto anaa kaa mas-uula.
Madaa iga mas-uula?
Haa, ilaa anaa kaa soo yara dhow xagga Boorama, kaa yar xiga moogta.
War waxba igama xigtida, mana maqli. War waxa weeye magaaladii baynu hore u gelaynaa, hanaga hadhina. Wataaladii koobaad waxa weeye halkii magaalada laga gelayey.
Anigu reer Boorama mid baan ka codsanaya.
Aniga qudhayda reer Booramaane, ma garanaysaa? Macaan lambarkaygu waa reer Boorame 45.
Anigu jarkan galaaye.
Walle.
Carbal xaafad ka mida Boorama sheeg.
Daaqadan galaanba.
Waxaynu soo gaadhnay magaalada Boorama gudaheedii. Xaggani waa xafiiska shirkadda Muraadso ee Boorama ku leedahay. Boorama waxay ugu dambeysay waddadan oo dhismuhu ku socdo, oo waxa weeyaan markaa la dhisayo oo burbursan baa ugu dambeysay. Runtii heer caalami baa laga dhigay Boorama. Markaad dhex marayso wada wadday noqotay, wada laami weeyaan gebigeeduba. Waxa weeye meeshu dee magaalo way ahayd marka horebe, waxay sii noqotay dee caasimad. Eegada caasimad waxaa la yidhahdaa badanaa Burco iyo Boorama isku haysta caasimadda labaad ee Somaliland. Bal idinku barti kumatiga ku soo codeeyo, buuq baynu samaynaynaa. Burcana hadda waynu ku soconnaa, la socda. Xaggani waa goobta. Meeshanaan fadhinaa oo meel yaroo aad iyo aad u jawi degan. Roog baa la dhigay, kuraastii baa taalla, shahmacaani Hargeysa bikh, albarakadii Hargeysa bikh.
Magaaladan gebigeeda waxaad moodaa tallaagad weyn. Qolkaygii baan galay, caguhu igaga dhigay nin tallaagad dhex maraya. Waxaan ahay horta magaaladu qabooba inaad wayufla. Bismillaahi raxmaan. 900 oo koodh baan iminka isku cufa. Waxa weeye hiitar yar baan daarta, wixiiba waa laysla jiidha. Oday yaroo waxa weeye 60 jir qubaystay un baan noqday oo magaalo soo galay, magaalo qabow ka jiro. Kanada kuwii duubi jireen la yaabi jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. War anigu horta waxa weeye meel kulul iyo dhul kulul baan ku noolaan jiray. Meelaha qabowna waaba ka xanaaqa. Haddaan qabow afgaranayo, wallaahi waan dhoofi lahaa. Waa bal shaahina mee, marba mid baa go'aya.
Marba mid baa go'aya. Waxyaabaha Boorama igaga yaabiyey waxaa ka mid ah horta lahjadu aad bay u kala duwan yihin, iyadoo af Soomaaliga la isku fahmayo ayaa haddana imka quraaca waxaa xaggan looga yaqaanaa Boorama khamaar, khamiir, khamiir, khamiir baa looga yaqaanaa. Kaabad baanu isnidhi fadhiista, waxaa la yidhi war catabadda ka kaca. Maanta o dhan baanu fadhino iskabeynayna. Haa, waanu iskabeynayna. Mar dambaa la yidhi tan tan ka kaca, tabtii dhagoolaha. Mar dambaanu fahnay. Bar adiguna laajad aad fahmi weyday oo qof reer Boorama oo aad asxaabtiina maad family-tiin uu kugula hadlay ood yar fahmi weyday, barta commentiga nagula wadaag. Khamiirkanna waa mid asal oo waa macaan. Igawalle waa mucjis. Meeshan yar saambuusaheeda laysku erag baan ku midna waa aniga halkaa ku duuduubtay oo dhaxantan ka ilaalinaya, midna qalitaankii baa ku socda oo qalliinkii buu ku jiraa. Sacad Murqaan lix buu cunay.
Anigu sideed baan cunay, sideed.
Shaaha ka daran kii hee?
Kii sideedaad baan maraya. Nin Boorama saambuse macaana.
Dee lagama wuxuu haddii macaayin kama dhargeysid, calooshunba marka dambe ka odhanaysaa naga tag. No, jawiguna uu ka xusiinaya wallahi. Cabdirashiid waa runtii, jawiguna wuu ka shaqaynaya waxan. War Sacadow, Sacad raalli ahaada, laba kuma hadlo markuu suuliga ku jirayo, markuu cuntada cunayo.
Salaadad ka ilowday.
Saaxib, waxaad iga warantaa maxaan cunnay? 21 saambuusaa iyo 12 khamiira. Shaahuna imsuu ahaa? 10 shaaha. Afar ninna waanu ku fadhinaa. Ar waan iska wareejinaya oo bal Sacadow.
Waar maxaad igu tii saambuuska imsaan cunaa?
21.
21 saambuusa iyo maxay kale? Khamiira. Khamiirkaa walay naga tamaanaan cunanay. Saambuuskaasi un baanu saambuuska imsuu ahaa? Khabiirka maanaan, khabiir maanaan cunin baan ku wuxuu waxay ma quraaci ay digtaa ku hayeenba oo markaasaad khabiir u taqaaneen. Khabiir qodha iyo xerada khabiir hadda maantaan cunno ma bahalkan sasanba. Wallaahi billahi huwa quraaci waxa weeye nusu saacaha eh.
Saaka waanu soo toosnay aniga iyo tiimkayagii, waxa weeye Sacad, Cabdirasaaq, Yaasir iyo Cabdirashiid, rag fara badan. Bar Sacadow.
Waar heedhe Suhayb.
War bal dhaxantii xalay ma iska yar wareysanaa?
Maxaa gafuurkiiba uu jajabay? Wallaahi bilaahi tallah, waxba dhaxanta waxay waasha intaan leeginiyo.
Horta Sacad Hargeysuu hiitar ka soo qaatay sidii uu hudheel yahay oo la kulaylinayo, isagoo bustihii uu hiitarkiina madaxa kaga beeray.
Wixiiba waa lasla jiidha haddaba. Wallaahi bilaahi tallah, midhu war dhaxanta noocana inaan weligayba arag. Bismillaahi raxmaan, waa la qaadhayaa.
Reer Boorama Sacad u yaabay ee waxa weeye hiitarro gaar ah loo keeno.
Dhaxanta intan leeg.
Boorma joogno.
Bismillaah, wallaahi baashu laftigaa gelaysaa niyo. Waxay ugu darnayd shantii galabnimo ee afuufka bilowda.
Markaad sii booteynaysaad lahayd maaniga waa garanaysa. Markaa saaxiibayaal, magaalada Boorama aad iyo aad bay u dhaxan badan tahay runtii.
Aad u qabow oo maasha Allah.
Dee waa dhul joogiisu sarreeya moogta.
Xilli kulaylaha aad u wanaagsantay.
Boorama in la yimaado oo kulayl ba dareemi maysid.
Haa. Bismillaahi raxmaan, kulayl ba dareemi
Dee reer Booramana markaasay kulayl dareemaan oy koodho, waxaan ujeedaa ay dhax biyo iyo ma garanaysa.
War anigu markaasaan imanaya niyo.
Ay meelo qabow tagaan.
Bismillaahi raxmaan.
Waa dad bas siduu jirkoodu la qabsaday imika reer Berbera.
Dee anigu kulayl meel intaan noolaaba meel kululun baa joogo in yar mooyaane, ma garata?
Waayahay.
Deetana qabow, waan isku liidana.
Xilli kulaylaha miyaad arkin Markuu xagaagu jiro, xagaaga maaha, jiilaalku jiro. Berbera, reer Berbera iyagu waa la caadi kulaylkaas, qofka yimaadaa see u halcadaa.
Markii ugu horreysay ee aan xagaa soo galo dee mid baa igu yidhi anoo fayfun ku dhaafa dee Berbere laftigeeda ayuu mid igu yidhi, war iminkay ugu qabowdahay, kaalay tagne. Show iskay dhaafinaya. Waanu tagna magaalada. Markii aan soo galay waxaan joogay 5 saacadood. Shanta saacadood iska daa inaan meel aaday, naftaydan la tacaalaya shantiiba.
Waa da'aysayuun. Falowgeenu sii socon doonaa, waanu iska quraac tegi doonaa hoteelkeenu ka soo baxnay, waanu iska soo labisanay. Dee namariyo nala socda.
Inamariya, inamariya.
Galbeedku waxaa jirta cuntaa quraacdii iyo Cashadaba ay caan ku yihiin.
Haye, waar ma waxaad sheegaysaa candhaaburkii?
Haa.
Daynoogii.
Cambaabur dho oo iga saxo.
Babaabur buu raacsanaa.
Ana markuu cunuu fahmayaa weli calooshiisa aanu gelin cuntadaasi aanay gelin.
Waa Waryaa.
Raalli ahaada.
Horta anigu weligay ma arag kowdhi.
Haye.
Waa lay sheegaa uun.
Haye.
Beri dhexdeeda waxaan ka maqlayay ina xaashiyo lahaa haddaanad cambaabur ku quraacan iidda aanaad cunin waxba ma jiraan.
Haye. Ha, weliba maalmaha festivalka la cunaa.
War waxaa ragga waaweyn isku raaceen balkaalay dulgeeyaa
Mari waay. Saaxiibayaal, Sacad bahal gaajaa baa ku raqaysa iyo inay xiisa u hayso cambaaburka ma garanayo. Raggii kale iyo tiimkii oo dhan kuma wada socda waa kaalkaysagu sii cararaya. Markaa waynu gaadhaynaa dama yaacnaa talow inamari yaacnay. Sacad wuxuu yidhi qabaha igu dhegsanay idinma sugaye soo yaaca buu yidhi, haddii kale jiimamgale buu yidhi. Weji male haa. Soonigaanu hore idinku sheegay yidhi Sacad laba lagulama kaftamo. Kow waa markuu suuli ku jiray markuu cuntada cunayo, mid saddexaad buu ku daro wuxuu yidhi marka salaada ku jiro. Maasha Allah, maasha Allah. Marka intuu cambaaburka cunayaynu la sugaynaa, waxba dee hadalka iyo waxaa ku badin bumaynayna mariya saaxiibaya.
Waa naga keena.
Suhaybka dhinac taagan.
Waa Suhaybow, ka daa musuq maasuqa dee miyuu boobaya?
U malanaya.
Suhaybow, musuq maasuq lama ogola, ka kaale. Noloshay ma cunin anigu wax bahalkan ma garan, xataa ma arag ya.
Xataa ma arag.
Ya.
Meelna kuma arag.
Walla iga tima arag.
TikTok ma arag.
Wallahi ba iga tima arag, wallahi ma arag iyo billahi.
Anigu TikTok waan ku arkay, ma garanaysaa, oo dadka cunayaan arkay, xitaa meherada, festifalada, meelaha waxaasaan ku arkay kawladii. Marka bal dhadhankeeda maantan caadi u eegay. Cambaaburku waa kan soo maaha. Laa ilaaha illa Allah.
iPhone biciidahayga baan ku duubanaya.
Cabdirasaaq. Maadaama markii ugu horeysay tahay.
War waa aragtaan dee.
Waar waan ka boobaya, waad cuni waayo, sharaxaad ma gelinayaba, hadduu cuni waayo ma aragta, waan ka boobaya.
Baaburkaan kusoo ordaynay waa kanoo lekeen, ma garateen? Ciirtiina ii urtay shubahalka ciir baa lagu daraa qodha iyo xerad baaraan ka jawaabay. Isuga, isuga, waan idiin warrami doonaa.
Su-aasha meesha jirta hala waxay weeyaan sidee loo cunaya?
Waxaa jooga meesha.
Haa.
Macalinka jooga meesha.
Macalin maxaa wallaahi meelaan kaga bilaabaan garan waay. Waxaan jira hadalka iska wataane cun adigu, meelaan kaga bilaabaan garan waay. Waa Cabdirasaaq saan u galnaa.
Sidii sax.
Qaabka loo cuno.
Horta kan iga kaxee, kan iga kaxee.
May kaxayn dee, waa ka shaqada shaqaynu ku qaban kan maankaynu kala laakiin biyu le maaha.
Xataa wuxuu
Waxaa la yidhaha cambaabur baa la yidhaha. Waxoodu waa tii qaraxa ma xasuustaa?
Wani wala xuruuday laakiin baa Haa.
Eeg, marka koowaad ma aragta? Saasaad u dhiganaysaa.
Haye.
Saa ma u rasaysay?
Haa.
Ta koowaad baad soo qabanaysaa.
Haye.
Caanahaad ku daraysaa, si wanaagsan ma ugu dartay? Haddana ta labaad baad soo qabanaysaa, waad ku daraysaa. Haddana ta saddexaad baad soo qabanaysaa, waad ku daraysaa.
Tabe.
Intaa markaad ku samayso, ha ilaawin halkan waxaa ku yaalla.
Haye. Maxaa yaala kale?
Khatarkii baa ku yaalla.
Khatarku muxuu ahaa?
Malabkii.
Haye.
Wax walba miyaan ku sharaxaa?
Malabka han baa lagu siinaya.
May, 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 sidii si leeg. Waryaa, waryaa, kada, kada, kada.
Ee.
War kada, kada.
Taasaa la odhanaya.
Sidii si leeg ma ugu dartay?
War.
Eeg, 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 maaha, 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 maaha. Ar kada, kada, maaha.
Ee.
War baasha yar laablaab oo xarago yar baasha.
Walaa taxaraga lahaan. War may maqlaysaan? Baalku waa ka jawaabisniyo war xuxdiyo huruuda kowdhay.
War de kuuli baan u yeedhay.
War xuxdiyo huruuda.
Kuuli baan u yeedhnay, Hargeysa ka keen.
War bismillah.
Wasaan lama cuno de baasha.
Baasha waa kharibtay.
Wallahi waa saxdi, caanaha ka yar.
Wareedhe, cuntadan waa cunto sharaf leh, sharafta ka qaadin.
Shay ma fahanti adigu?
Anigu dee Cabdirasaaq baa i fahansiiyey sheekada.
Ma fahanti adigu?
Anigu Cabdirasaaq baa i fahansiiyey.
Ee.
Inankuna uu ila qabtay, wuxuu yidhi saasaa la sameeyaa.
Waan ku sharaxay inanka.
Haa, saama la yidhi. Kadibna mid mid baa loo kala qaadayaa. Marka hore waa inay farahaagu nadiif ahaadaan, inaad kuuligii toos uga timaada ma aha. Malabkaa deeta saa ugu daraysaa. Alla dhareerka, alla dhareerka, alla dhareerka. Anigu weliba malab labaad baan dalbaday, magaraysaa Yaasir Abu.
Saasaa la yidhi soo maa?
Waana la isku dhuuqi karaa baa la yidhi.
Cuni jiray ma.
Sota balanta iga baxday, malabka sooma di'i waay.
Malabka kan kale isticmaal.
Kaa ku jira.
Caanaha noo dhibi.
Malab baa. Sida dhuuxi Boorame ubax wada dhalaalo dhaameel ku yaalo. Bismillah. Ya. Weli aad ma dhadhamin.
Xamar caadi u taabo. Saa. Saa. Ah, way.
Inaadara malab yar idhibi.
Alasho ciir bay ahayd, reero ciir baanan ahayne laxooxdu, laakiin waa asal. Maasha Allah weyn. Saaxiibayaal, asxaab fara badan way ka dhex baxeen cambaaburkii, balse anigu si shaksiyana waan cuni kari waayey, waayo cunto kulul baan moodayo dee, maadaama cimilada iyo jawiga Booramana ay aad u qabowdahay, markiiba ciirtii baa qabowday. Marka horena ciir xisaabta kumaan darsan, waxaa cad wax kale moodayay. Marka ciirtana dadka isku fiican ma nihiin anagu, iyo saas laajligeed baan anigu u cuni kari waayey. Way iska kay qabatay. Adigu rag Cabdirasaaq ay ka mid yihiin bileedhadoodii waxa weeyaan masaxaad la mariyey baad moodaa. Waxa weeye rag kalena si fiican bay u cuneen. Cabdirashiidna uu xashayba, faarad buu ka dhigay gebigeediiba. Waxa weeye Sacad, allahuma salli calaa Maxamed. Vloggeeni cambaaburka intaan ku waxa weeye aan ku tijaabinaynayna halkaas ku dhammaaday. Waan sii wadi doonaa, waan sii socon doonaa. Yah, ayaan haddaba imka maadaama calooshii baraftay qabowday, bal shah yaroo kulul meelaan ka raadsanaynaa, kuwaasaan ku diirinayna caloosha ina mariya.
Waaryaadhaheen, dee bahalkii horta cunay oo ka jawaabay, laakiin dee bahalka sibaa loo cunaa baa laygu leedahay, sidiina fahmi waaye. Anuu sidii cambustaanu cunay, ilmaa rayaal kowdhey cunistii khalday yeelkeeda, laakiin bahalkaasi wuu macaanaa kowdhey.
Adun baa garan waayey.
Anigu garan waaye horta, wallaahi billahi fahmi waaye.
Markaa ninkanina
Yaa waar ku xeshan maayo niyo.
Horta Waxaynu ugu ceshanaynaa dad caadi u garanaya intaynu la kulmayno, ila kuwa nala socdaa namay dhaamina.
Balaayaa ku xeshantay. Haye.
Hargeysa.
Bahalka xoog baan ku isticmaalno maanta, xoog xoog baan ku cunay.
Xoog bay noqonaysa.